Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kasta joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a guddida arrimaha dibadda u qaabilsan sanadka ama golaha baarlamaanka ee Maraykanka oo sheegay in jidkii uu hore u qaaday madaxweynaha hadda xilkasii degaya Biden uu ahaa mid burbur iyo baaba ku wajahan oo dhaqaale iyo hanti badan ee kaga baxday Soomaaliya, oo markaasi uu dowladda fadhiidka ee Soomaaliya kabkabayay, taasina ay markaa hadda dowladda cusub ee madaxweyne Trump ay jidkaasi bedeli doonto oo ay la shaqayn doonto Jamhuuriyadda Somaliland oo markaasi iskaashi ay yeelan doonaan. Dhinaca kale, xubinta baarlamaanka dalka Ingiriiska, ninka rugcadaaga ah ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland raadinteeda ku caan baxay waa Sir Gavin Williamson, oo isaguna sheegay inuu hawshiisii dib u bilaabi doono oo aqoonsi raadintii Jamhuuriyadda Somaliland iyo mooshinadii uu horkeeni jiray baarlamaanka dalkaasi Ingiriiska ee markaasi looga doodi jiray laguna markaasi raadin jiray aqoonsiga Somaliland hawshiisii halkii ka bilaabi doono, taasi uu ka rajeynaya markaa xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne Ciro in ay la shaqayn doonto. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha taariikhda galay ee rikoodhka Afrika jabiyey, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee xilka kasii degaya, oo maanta ay dadka culimada ah iyo markaa culimaudiinka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan culimadiibaa iskugu timid, halkaasi baa loogu duceeyey oo markaasi sida xilkaasnimada leh, wadan jacaylka iyo dal jacaylka iyo dad jacaylka uu muujiyey iyo tanaasulaadka iyo markaasi isxilqaanka habka uu dhaqmay oo markaasi ay aad ugu farxeen, duco ayay markaasi halkaa ugula duldhaceen oo markaasi madaxweynaha ay ugu sii duceeyeen. Aniguna hal baan idin leeyahay reer Kulmiyow, maadaama aynu xilkasnimo muujinay oo markaasi xilkii aynu sidaasi ku haneynay, laakiinse ciyaari waa gelin dambe, sanad keliya taa ka dhiman doorashooyinkii baarlamaanka iyo deegaanka. Waxaa loo baahan yahay rag adag oo markaasi ka bixi kara tartanka iyo loolanka baarlamaanka ka jira. Waad aragteen in aynu doorkan doorashada soo socota aynu soo xulno rag hadalyaqaana oo aan sidii dumarkii xishoonayn, oo ragga meesha inagu khashifay ee baarlamaanka inoo matalaa. Khalaas, waad arkaysaan waxa markaasi dhibka iyo jabka madaxweyne Biixi soo gaadhay waxaa ka mas-uul ahaa nimanka inoo fadhiya baarlamaanka ee matalo markaasi Kulmiye. Bustayaal baa wada saaranba kulligood siday u dhan yihiin, sidii hablihii moogta dumarka lagu yaqaanay dee xishoodka ee la oran jiray dumarba xishoodle ayay xishoonayeen. Dhinaca kale waad arkayseen Waddani iyo nimanka Kaah u jooga sida ay u garab cararayeen musharaxiintoodii dee Ciro iyo markaasi sida ururadooda u garab cararayeen, innagana kuweena caleehaa bay ahaayeen. Waarnimayo, waxaa idin leeyahay doorashada soo socota horta anugu waaba isa soo sharaxayaaye, codka waa inaad siisaan waxa iyo ragga la midka ah ee markaasi ay ka go'an tahay qadiyadda markaasi Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaratay u doodidda xaqa iyo xuquuqda aynu u leenahay reer Somaliland inaan dal madax bannaan loo aqoonsan yahay noqono, iyo markaa difaacidda danaha markaa xisbiga Kulmiye in markaasi rag u doodi kara la geeyo golaha weeyaan. Waar halkaynu u dhimanay runtaynu isku sheegne waa golaha baarlamaanka, fadhigaa laga kaco, sanad gudaheeda lagu dhiso rag adag baan idin leeyahay markaasi oo golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka bay noo mateli karaa. Qodobada iyo qodobo kale aan ku soo qaadanaya barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee doorashooyinkii Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda inoo dhammaaday, guul iyo gobonnimay ku dhammaadeen iyo isku hanayn iyo isqalbi xaadhasho iyo walaaltinimo. Maantana markaa madaxweyne Biixi culimmadii oo dhan baa u ducaysay oo markaasi sidaasuu marka ku ducaysan yahay, annaguna waanu ducaynay. Weliba moogtahay waa kii dhowr jeer inala hadlay taageerayaasha Kulmiye iyo markaa dadkii sida gaarka madaxweynaha u taageeri jirayba, doorashadii waa laynaga guulaystay, qarankan dhisana buu yidhi. Taasi waa ka waxa weeyaan markaa dardaarankii dee madaxweynaha, culimadiina maanta u duceeyeen. Riirimay hirdiyin, ceesaan ceesaan may eegin, wax kale iska daayo, yacni si walaaltinimo leh ayay markaasi xilkii ayar lala kala wareegayaa. Waad ogeedeen 2017-kii buuqii ka dhashay markii ay yidhaahdeen dad dhintay baa codeeyey qolyihii. Maantana hadduu Muuse wuxuu keeni lahaa wareer baynu geli lahayn mogta. Marka gobonimada iyo mogta dee waad arkaysaa iyo hanaynta iyo waxa layskaga dayda weeyaan runtii.
Markaa reer Kulmiyow, waxaan leeyahay sidaasa markaa inoo ballana insha Allah. Berri toole weeye haddana inoo bilaabmaysaa doorashooyinkii xagga deegaanka aynu iska soo dhisno iyo xagga magarata, gaar ahaan xagga aynu ka dhimanay waa baarlamaanka. Waa nimayow, nimanka baarlamaanka inoo matalaa horta maxay yihiin? Ilaahay baa idinku dheershee, ma inay iska dhex iska soo xidhaan ay xaragoodaan iyo qaar aad moodid inay baqanayaan? Ilaahay baan ku dhaartay. Bal maanta Madaxweyne Biixi guusha laga guulaystay waxa wallaahi iyagu horseed ka ahaayo u keenay guusha Ciro waa ina waa sideed inan oo xildhibaana ah oo markaasi meel walba. Bal inankaa yarayna Abiibeeg, bal kan kale ee kii muxuu ahaa isaguna Timajilic, yacni waad arkayseen, iyo moogtahay xildhibaankii kale ee Mustafa Khayre ee war siday u horboodayeen waad arkayseen musharaxiintooda iyo markaa ururadooda iyo xisbiyadooda. Inaga kuweena bustaa la saaray, malaha kuwa deegaankaaba la qaatay oo Solteki iyo laba kalaba hor madaxweynaha yare garab taagnaaye. Waar kuwii baarlamaanka aaway? Miyaad is weydiiseen xaggay mareen? Waarnimaya waxa weeyaan maanta Madaxweyne Biixi teg macasalaamee wakaasoo mogta culimadiina u ducaysay. Dee aynu isa soo dhisno oo ninba ninkuu ka adag iyo ka aftahansan yahay ee moogtahay xaqi xaqa markaa iyo xuquuqda xisbigiisa iyo moogtay madaxdiisa iyo yacni deegaankiisa iyo magaratay qarankiisa uu kaga adag yahay oo qarannimadu ay ka dhab tahay waa inaan soo xullaa. Laakiin mid busto oo ma garatay halkan maraato oo layidhi master yar buu soo qaatay. Master yar maxay kuu tari mar haddaanu laba ma garatay laba cali aanu la hadli karayn, mar haddaanu laba erey karo oran karayn, mar haddaanu halkaas soo istaagi karayn oo oran karayn? Waar waxa aya bal xildhibaanka ma garatay aynu ooyayo bixinay ee Maxamed Abiib ya maxaynu ku haysanaa? Dayna haysanaa maa kuweenni aaway? Ayaan darada inagu dhacday. Waa wada hurda, way baqanayaan, halkanay wada fadhiyaan. Waariyaa Kulmiya, runtaynu isku sheegno, innagaa isdilnay. Waxa weeyaan markaa waa inaynu baarlamaanka soo xullaa niman active ah oo inoo dooda oo xaqa ma garatay iyo xuquuqda uu xusbigu leeyahay iyo musharaxiintu ay leeyihiin iyo ma garatay danta xusbigiisa iyo danta deegaankiisa iyo danta qarankiisa ay ka go'an tahay. Laakiinse mid ina hunguriya oo kuwaa la iibsanaya moogta inta Kulmiye ka soo baxeen halkaan guri u raacay, kaasi iskaba dhaafo u cadaystayba warkiisay. Kuwa bustayaasha ka waran? Ilaahay baa kugu dhaarshe. Mar baan isweydiisan nin xildhibaanadii baarlamaanka ee Kulmiye xaggee bay mareen? Talo madaad baa qaaday? Way wada baqanayaan, meel halkan ay fadhiyaanoo hoostay ka guuxayaan. Nin keliyaatoo Madaxweyne Biixi soo garab istaagay oo ma garatay la ololeeyey oo sidaa ma garatay xafiis walba goob walba u cararayey sida ooya iyo timajilcii samaynayeen. Dee xildhibaanka Maxamed Abiib ooya waanaanistiisa ay u cararayeen ayaa markaasi dee maynaan arag oo moogtay sidaa Madaxweyne Biixi u garab istaagay. Waa nimaya waxa weeyaan aynu boodhka iska jafno, aynu soo xullo marka rag markaa dee qarannimadu ka go'an tahay oo qadiyaddu ka go'an tahay oo kulmiyanimadu ka go'an tahay oo dantooda markaasi saa ugu adag. Nimanka mogta waxaa odhan lahaa weliba miidiyaa ka dagaalamayey ee lala iibsan kari waayey ee wax kastana lagu baayacay ee qadiyaddu ay naga go'an tahay. Wallaahi horta hala gaadho waqtigeeda, anugu waa soo sharaxaya, codkana waa inaad siisaan. Waa hagaag. Dhinaca kale aan u wareego. Guddiga mogtahay arrimaha dibadda u qaabilsan sanadka Maraykanka ayaa markaasi waxa ay sheegeen oo ay ku dhawaaqeen in siyaasaddii hore Madaxweyne Biden uu ku dhaqmi jiray ee ahayd One Somalia Policy taasi meesha way ka baxaysaa bay yidhaahdeen. Waa devastating, waxay yidhahdeen waa wax mid burburis ah oo wax mataraana, wakhti badan iyo lacag badan bay naga khasaartay bay yidhaahdeen. Waa inaynu waxay idhahdeen xukuumadda cusub ee markaasi Madaxweyne Trump ay la shaqaysaa Jamhuuriyadda Somaliland oo ay markaasi danta Maraykanka la eegaa. Waa tabtii aan u hadli jiray magarasa idinku sheegi jiray in Biden uu dantii Maraykanka ka leexday. Ilhaan Cumar oo dadka isku jiska iyo moogtay qurunka iyo walaaqata ayaa weecisay oo moogtahay balaayada iswafuulaysa u dooda oo tiri cadaawadda keliya tay Somaliland u qabtaan iyaduna ay tahay adeerkay Siyaad Baraa xilkii laga qaaday bay nagula dagaalamaysa. Deetana Biden gebigiisana danin cadna way qabtaayo moogtahay, marka waa loo leexanayay moogtahay. Biden bay dantii dhammayda Maraykanku ka lahaa Somaliland ka leexisay, saldhiggii caalamiga ahaa, tartanku Chiniiska kula jiray, wixii oo dhan waxaa laga doorbiday Ilhaan Cumar baa mishanka Soomaaliya ku fidinaysa waxa isfuulaya ayaa loogu leexday oo markaa qadiyadda Somaliland uga labaclabaclayay Biden. Cambaar ku taalaheed wataa imika markhaatiga laga furay sanadka arrimaha dibadda nimanka u qaabilsan guddida arrimaha dibadda u qaabilsan baarlamaanka dee Maraykanka sanadka.
Waxay yidhaahdeen Biden wuu ku fashilmay One Somalia policy ahayd oo lacagta badan iyo waqtiga badan geliyey. Waxa ay markaasi ahayd inay Somaliland la shaqeyna bay yidhahdeen oo danta Maraykanka eegno. Xukuumadda cusub ee Maraykanka ee hadda Trumpna waxay diyaar u tahay inay markaasi Somaliland la shaqayso oo markaa aqoonsigii Somalilandna ay aqoonsato, miisku saaran yahay, laba cali kuma murmayaan. Waa hagaag, taasi waa guul. Madaxweynaha cusub ee la doortay ee Cirana waxaanu leenahay waa inaad adiguna u dhega nuglaataa oo horta wasaaradda arrimo dibadeed oo xilkaa ka soo baxaysa oo la shaqaynaysa nimanka inoo heelana aqoonsigii la diyaarkaa waa inaad soo diyaarisaa, mudane madaxweyne. Dhinaca kale waxaa isna hadlay ninka rugcadaaga ah, Sir Gavin Williamson, ninkaasoo qadiyadda Somaliland madax banaanideeda u banbaxay oo ah markaa xildhibaanka baarlamaanka ee markaasi dalkaasi Ingiriiska. Sir Gavin Williamson wuxuu sheegay hawshiisii halkii kasii wadayo. Laba jeer buu hor keenay mooshin markaa loogaga doodayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxa uu yidhi halkiibaan hawsha kasii wadayaa. Nimayo xukuumadda cusub ee xilka qabatayna waxaan leenahay waa inaad nala qabataan iminka ay markaa ugu dhowdahay aqoonsiga Somaliland. Si aynu ognahay, laba jeer baa la hor keenay labada baarlamaan ee markaasi dee Ingiriiska, labada gole, waxaana hadda ay ku dhowdahay in qalinka lagu duugo. Xanna way jirtayoo waxaa la yidhi waabay ku duugayeen ba aqoonsiga Somaliland, way ansixinayeen. Warqad baa jirtay la qoray oo niman dadka Ingiriiska jooga baa la yidhi, markaa dee waqtigaa taageersanaa Waddani baa yidhi markaa hanagu aqoonsanina Somaliland imika Muuse sii kororsanaye. Way jirtaa moogtahay arrintaasi oo baaritaan ba lagu sameeyo. Marwe Faadma Siciid waa tii nooga sheegaysa xitaa moogta oo la tusay warqaddii. Marka iminka waaryaa reer Wadanow, waa diyaar aqoonsiguye. Iminka idinka midida daabkeedii haya oo go'aankii markaasi hadda idinka go'aya, waa idinkaa kursigaa doonaysayna ku fadhiistay. Ka hor beedha aqoonsiga Somaliland oo la shaqeeya markaasi Sir Gavin Williamson iyo xildhibaanada kale ku howlan inay markaa baarlamaanada Ingiriiska iyo Maraykankaba ay markaasi ka ansixiyaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waaryaa magac iyo waxa idinku sugan kolley dee moogtahay dee aqoonsiga Somaliland wuu naga dhexeeya. Wixii faa'iida Somaliland usoo korodhay idinka idiin soo korodho, annaga inoo soo korodho, cid walba usoo korodhay. Waa inaad danta guud eegtaan. Hadda mucaarid ma tiidin, waar muhimka mucaarid ma tiidin, idinkaa waddankii u talinaye la shaqeeya guddiyadan diyaarka ee inale moogta Ingiriis iyo Maraykanba aqoonsigii baa idinla raadinayna inale. Waa inaad u dhega nuglaataan. Mudane madaxweyne, soo sharax ama soo samee wasaaradda arrimeed dibadeed nin daacad ka ah oo qanjaha taagan tahay qadiyadda Somaliland. Ha noo keenin markaasi mid maxaa lay ogolyahay xaqulqalin ku meeraysta oo moogtahay shilin kan ka dhufay iyo kan ka dhufay iyo moogtahay haa waxaa keeni. Mudane, waxaa lagaaga fadhiyaa nin daacada oo qaranka u daacada.